Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan ismaamulka Tigreega oo dhaca waqooyiga dalka Etoobiya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale hadlay, isagoo mataqaanaya arrimo badan soo bandhigay. Waxaa la jooga Ilka Case oo arrintaasi inoo falanqeyn doona. Ilka Case, soo dhowow.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Haye.
Inta badan daawadayaashu igumay baran inaan barnaamijka Dhabka Hadal kasoo muuqdo. Su-aalo badanna waa isweydiin doonaan.
Aad Kasoo muuqatay dhowr jeer baad wareysiya ama aad waxa weeye barnaamijyo uu falanqeynaya Jaamac Galad aad su-aalo weydiinaysa.
Si wanaagsan.
Marka aniga adiga ku yareen baa laga yaabaa.
Soo dhowow.
Waa mahadsantahay Mahadeeqo. Mar kale daawadayaashan waan salaameynaa. Waa barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dabcan wararkii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dowladda federaalka ciidamada iyo kuwa Tigreega udhexeeya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo laba jeer qoraallo soo saaray ku aadan dagaalka iyo halka uu waxmaraya, iyo maaragtay qoraaladiisa oo u muuqday kuwa maaragtay dhiirigelin u ahaa ciidamada, islamarkaana uu ku doonayey in ama uu ku shaacinayay ama uu ku cadeynayay dowladdu inay sii wadayso tallaabooyinka dhankaha Tigreega ama TPLF. Inta aanan hadalka ama qoraalada ra-iisul wasaaraha u gudbin, waxaan daawadayaasha la wadaagaynaa ugu horeyn halka uu wax marayo. Horta maanta dabcan sidaan horeyba u sheegnay waa maalintii afraad ee dagaalka uu madaxa la galay. Dagaalkuna waa mid kharaar. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan maanta inuu ka duwanaa dagaalku saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, oo maanta weliba hub culculus laysu adeegsado, diyaaradaha dowladda, ciidamada dowladda ay isticmaalayeen, kuwaasoo garaacayay xarumaha ciidamada iyo meelaha hubabka ay ugu keysan yihiin waxa weeye maamulka Tigreega. Waxaa la sheegay ama wararkii ugu dambeeyey sida warbaahinta dowladda federaalka iyo midda Amxaarada ay waxa weeye sheegeen ama ay caddeeyeen ama ay qeexeen, ilaa saddex deegaan oo ah deegaanadii markii hore lagu muransanaa ee gacanta ay ku hayeen ciidanka maamulka Tigreega ayaa laga qabsaday bay leeyihiin. Deegaanadaas oo kale ah Humera, Wolkaita iyo weliba deegaanka la dhaho Tegede. Saddexdan deegaan oo markii hore ciidamada maamulka Tigreega ay gacanta ku hayeen ayaa hadda ciidamada dowladda federaalkaha iyo kuwa Amxaarada ay gacanta ku dhigeen, sida ay baahinayaan weeye warbaahinta afka dowladda federaalka ku hasha iyo tan Amxaarada, inkastoo weli ila madax banaan aysan xaqiijin karin. Dagaalkuna maanta wuu ka xoog badnaa, wuuna ka cuslaa, wuuna ka saameyn badnaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacayay, maadaama hub culus laysu adeegsanayay. Marka meelo fara badan ayuu ka socdaa dagaalka, oo waxa weeye dhowr jiho oo kala duwan ayaa waxa weye dagaalku kaga socdaa maamulka Tigreega, inkastoo laftirkoodu difaacoodu uu adag yahay oo ay waxa weeye dagaal culus iyo difaac adag ay ku jiraan, oo waxa weeye ay aada ugu dadaalayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen ee ay maaragtay u fashilin lahaayeen weeraradan iyo maaragtay waxa weeye halganka ama maaragtay waxa weeye gulufka ku socda. Dhinaca kalete, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muddo maaragtay saacado kooban u dhexaysay laba jeer waxa uu soo saaray qoraallo maaragtay uu kaga hadlayay xaaladda hadda uu wax marayo. Si guud dowladda laftirkeedu waxay sheegaysaa guulo inay ka gaadhay dagaalka socda oo waxa weeye u dhexeeya iyada ciidamadeeda iyo kuwan maaragtay Tigreega. Ra-iisul wasaaruhu qoraalka hore ee uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in dembiilayaasha aysan ku gaban karin, in dembiilayaasha aysan ku gaban karin wadahadal iyo maaragtay in heshiis la galo, dowladduna ay diyaar u tahay in ay ka tallaabo qaado oo ay sii wado fulinta sharciga iyo sidii maaragtay sharciga loo hirkeeni lahaa dad uu ku tilmaamay qaswadayaal iyagu maaragtay dhibaato ee wada. Sidoo kale qoraal kale oo hadda uu soo dhigay waxa uu sheegay Etoobiya sida keliya ee ay ku gaari karto guul iyo maaragtay dimuqraadiyad inay tahay ilaalinta sharciga, islamarkaana waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay ku dadaaleyso sidii loola xisaabtami lahaa dadka waxaa weeye iyagu dembiilayaashaha ee dhibaatada wada ee sharciga u hoggaansami lahaa. Qoraalka hore sidoo kalete waxa uu ku sheegay in dowladdu ay waxaa weeye tallaabo ka qaadayso oo ay la xisaabtamayso isla xisaabtan la-aantii muddo soo jirtay, taas oo waxa weeye lagu leeyahay in lagula xisaabtamo kuwa dembiilayaashaha ee iyagu waxaa weeye weli kusii socda ama maaragtay kusii adkeysanaya in maaragtay falalkoodii ay sii wadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay mar walba ka go-an tahay ilaalinta sharciga iyo in maaragtay xuquuqda shacabka la ilaaliyo. Inta maaragtay tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso oo waxa weeye kooxahan TPLF waxa weeye halganka lagula jiro In mar walba waxa weeye shacabka iyo waxa weeye dadka rayidka la ilaalin doono inaysan dhibaato soo gaarin, islamarkaana wixii dhibaato ah iyo wixii dagaal ah iyo wixii maaragtay guluf colaadeed ah uu ku ekaan doono waxa weeye qolyahan maaragtay Tigreega ee waxa weeye kasoo horjeeda. Marka xaaladdu way sii cuslaanaysaa marba marka kas dambeysa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu noqday naag la furay fadhi ula kii furayna faniqle baa dhihi jiray. Marba marka ka dambeysa isaguna warbaahinta, marba warbaahinta tooska ah ee dowladda ayuu soo fadhiisanayaa oo maaragtay uu ka warbixinaya dagaalka halka uu marayo iyo dowladda qorshayaasheeda. Marna waxaa weeye baraha bulshada sida Facebook iyo Twitterka ayuu qoraallo kala duwan soo dhigayaa, isagoo markaasi ka hadlaya xaaladda dalka uu marayo, kuna adkeysanaya in dowladdu ay sii wadayso tallaabooyinka ay maaragtay uga falcelinayso ama tallaabooyinka ay ku dooneyso in meesha looga saaro maamulka waxaa weeye TPLF. Waan ognahay oo waxaa weeye haddaa hayto sida daawadaasha aan u tabinay, baarlamaanka gaar ahaan golaha federationka waxa ay ku dhawaaqeen oo ay ansixiyeen ama ay meel mariyeen in waxa weeye dowlad kumeel gaar ah loo dhiso. Marka dowladdu aad bay isugu dayeysaa oo ay isugu taxaluujinaysaa sidii ay u heli lahayd fursadahaas iyo maaragtay waxa weeye qorshayaal ku aadan in maamulka kumeel gaar ah loo dhiso, kaasoo dowladda federaalka hoos imanaya, si maaragtay kala dambeyntii iyo sharcigii iyo maamulkii aan meesha uga bixin, shacabkuna ay u helaan adeegyadii dowladnimo ee ay u baahnaayeen. Oo markii haddiiba ay noqoto in TPLF si fudud meesha looga saaro, in deegaankii uusan qalalaaso iyo dhibaato aysan ka dhicin, oo waxa weeye islamarkaana dowladdu meesha ay geyso maamul iyada ay samaysay oo kumeel gaar ah oo gacanta ku qabtan iyo inta doorashada laga gaarayo, maamulkana uu hoos iman doono, amarada iyo wixii awoodahana uu ka qaadan doono dowladda federaalka. Marka weli xaaladdu waa ay culus tahay. Dagaalkuna maalmihii hore maanta waa uu ka duwanaa, aadna wuu u cuslaa. Khasaaraha waa badan yahay, laakiin ilaa hadda ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijin kara. Labada dhinacna midna ma sheeganayo wax maaragtay dhibaato isaga soo gaadhay, balse labadaba waxay ku adkaysanayaan in maaragtay ay guulo ay gaadheen oo waxaa weeye kuwa kasoo horjeeda ay iska difaaceen ama maaragtay ay weerareen oo deegaano ay ka qabsadeen. Dhanka Tigreegna iyaguna mar walba waxay ku adkaysanayaan in ay iska difaacayaan wax kasta ama guluf kasta ama weerar kasta ama dagaal kasta oo uga yimaada dhanka maaragtay dowladda federaalka. Dowladduna waxay moodaa inay ka go-an tahay inay sii wado ilaa xad dagaalkan tan iyo inta maaragtay TPLF meesha laga saarayo ee aysan jiri doonin wax cabsiyaha looga qabo TPLF inay mar kale soo xoogeystaan. Marka xaaladdu way adag tahay, daawadaashana kol walba halka uu wax marayo waan la socodsiin doonaa sida uu maaragtay wax u jiro iyo waxyaabaha kolba soo cusbanaada. Dagaalku maadaama uu socdo, kolba waxyaaba ayaa soo cusbanaanaya oo soo baxaya. Ma jiraan warbaahino madax bannaan oo dee goobta tegi kara oo heli kara xogo rasmi ah oo ku aadan dagaalka. Inta badan waxyaabaha la helayo hadday madax bannaanaadaan, xoguhu waxay noqonayaan kuwa kooban, laakiin labada dhinac marka aad fiiriso guulaha ay kala sheeganayaan iyo warbixinada ay dadka maarata la wadaagayaan, dee laguma kalsoonaan karo, dee maadaama ay yihiin laba dhinac oo dagaalamaya oo mid walba uu guul sheeganayo, khasaaraha markaas soo gaarana uu maaragtay qarinhayo oo wuxuu yahay dagaal. Dhan walba wuxuu ku dadaalayaa sidii waxa weeye guul u sheegan lahaa, wixii khasaaraha markaas soo gaarana uu u qarin lahaa, si uusan dhinaca kale kasoo horjeeda ishayaan uusan u ogaanin wixii dhibaatahe kan kale soo gaadhay. Marka labada dhinacba aad bay maaragtay u xifaaltamayaan oo dagaal dhan walba ayaa u dhexeeya, hadday noqoto baraha bulshada, hadday noqoto warbaahinta, hadday noqoto dee dagaalkan tooska ahaa. Dowladdu waxay aad u isticmaalaysaa diyaaradaha dagaalka oo duqeynaya goobaha ay ciidamada Tigreega ay ku sugan yihiin. Kuwan Tigreega laftirkooda waxay aad isugu dayayaan in ay diyaaradahaasi u helaan maareyn iyo in waxa weeye qorshayaal ay isaga difaacaan oo ay ama ay kusoo ridi karaan ama ay uga mamnuuci karaan in goobahaas ay soo gaaraan. Marka aad bay iyaguna u feejigan yihiin oo meel walba waxa weeye ciidamo fara badan ayaa la dhigay. Gantaalada waxay diyaarsadeen liidka diyaaradaha si diyaaradii weerar kusoo qaada ay maaragtay uga falceliyaan ama ay isaga difaacaan. Haddii ay noqoto inay awoodaan ama ay awood u helaan ay soo ridaan, ay usoo ridaan. Dowladduna waxay mar walba isku dayeysaa inay hesho dulduleelo ay maaragtay diyaaradaha ugu adeegsan karto oo ay ku weerari karto ama ay ka weerari karto Tigreega, si maaragtay muddo gaaban oo waxa weeye aan sii dheerayn meesha looga saaro nimankan maaragtay Tigreega ahaa. Marka ra-iisul wasaaruhu aad buu ugu dadaalayaa In shacabka laftirkiisa uu u laabqaboojiyo, maadaama dagaalku guud ahaanba dalka uu saameyn uu ku yeeshay, oo waxa weeye dadku ay aad maaragtay uga walaacsan yihiin dagaalka socda iyo natiijadiisu waxay noqon doonta iyo halka maaragtay uu ku biyo shuban doono. Haddana waxay wadaa mar walba waxyaabaha iyo qoraalada uu soo saarayo inay yihiin sharciyo ama qorshayaal uu ku xalaaleysanayo Tigreega in meesha laga saaro, islamarkaana waxa weeye culayskii iyo awooddii ay ku lahaayeen loo baabi'iyo ama loo tirtiro, meeshana looga dhiso maamul kumeer gaar ah oo dowladda tabaxsan, dowladduna ay garwadaan u tahay, dowladduna ka shidaal qaata tan iyo inta maaragtay doorashada laga gaarayo bisha May ee 2021-ka, oo ah xilliga hadda guddiga doorashooyinka ay maaragtay isku raaceen in doorashadu ay dhacdo. Labada dhinac marka midba midka kaleete wuxuu ku eedeynayaa in uu dhibaato wado oo uu waxa weeye dagaal uu kusoo qaaday. Haddana midkoodna maaragtay ma yareysanayo, oo midba midka kaleete sidii uu si deg deg ah ama waqti kooban uga takhalusi lahaa ayuu maaragtay ku jiraa maxaa qorshaheeda. Xaaladdu marka way iska adag tahay. Daawadayaasha kolba waan la wadaagi doonaa meesha uu wax marayo iyo sida uu wax u dhaco iyo kolba waxyaabaha soo cusboonaada iyo xogaha maaragtay dabajooga ee soo baxaya.
Wahagaag. Likacs, aad u mahadsan tahay. Dagaalkan uma muuqda mid dhaqso ku dhammaan doona, sababtoo waxaa laleeyahay 70% hubka dalka Itoobiya waxa uu yaalaa ismaamulka Tigreega. Haddii laga awood ronaado Tigreega, umana muuqata inay u baxsan karaan wadamada dariska ah, sababtoo Itoobiya waxay leeyihiin xiriir wanaagsan. Ma waxay noqon doonaan jabhad duurka gasha oo la dagaalanta Itoobiya, mise way isdifaaci doonaan?
Horta aad umahadsan tahay. Nimankan Tigreega awood ahaan hubka marka la dhaho way dhisan yihiin, ciidan fara badanna way haystaan, inkastoo dowladda federaalka ciidan ahaan ay ka ciidan badan tahay oo hadda muddo maaragtay way dagaalami karaan oo waxa weeye, laakiin markii la dhaho hadduu dagaalka sii daba dheeraado oo aan xal degdega la helin, waxa weeye uma babac dhigi karaan dowladda. Laakiin lama inkiri karo, lamana dhayalsan karo awoodda ciidan iyo midda hub ee ay haystaan Tigreegu, muddona way dagaalamayaan. Waxyaabaha ee culeysyada la saaray iyaga waxaa ka mid ahaa dee dabcan dowladda federaalka muddo waxay qorsheynaysay in Tigreega meesha laga saaro intii uu khilaafku kala dhexeeyey, iyaguna mar walba tallaabada dowladda ay qaaday mid liddi ku kasoo horjeeda ayay qaadayeen. Marka waxyaabaha lagu sameeyey culeysyada lagu saaro waxaa ka mid ah dhanka maaragtay Eritrea oo kaleete, in dowladda federaalka Abiy uu saaxiib dhow la ahaa, isla markaana xaggaas waxa weeye Eritrea ay dowladda federaalka heshiis kula gashay in xuduudda ay xidho, wax alaala wixii xagga usoo gudbee soo cararana waxa weeye lasoo qabto. Dhinaca Suudan sidaas se la mid aha. Marka meel hadda iyaga ay u baxsan karaan oo ay u carari karaan ma jirto. Dhanka Amxaarada xuduud lahaayeen iyadana dee Amxaarada iyaga waba is haystaan, oo deegaanada hadda lele waa laga qabsay waa meelihii xilligii TPLF dalka ay maamuleysay ay gacanta ku dhigeen weeye. Marka iyaga meel u roon oo meel ay ku badbaadayaan oo hadda ama Ethiopia ka mid ah ama dalalka dariska ka mid ah ma jirto. Abiyna meel kasta uu kasoo xirxiray. Marka way dhici kartaa inay qayb intay jabhad noqoto ay duurka galaan oo ay dagaalaan, way dhici kartaa, laakiin dagaalkan wuxuu noqon doonaa kolleyba mid muddo qaata oo waxa weeye maalmo qaata. Waxaad dareemi kartaa marka culayska iyo awoodda nimankan Tigreega ay leeyihiin ma ahan mid lagu degdegi karo, laakiin dowladdu waxay isku dayeysaa ama waddo kasta ay u mareysaa sidii meesha looga saari lahaa, waqti kooban oo maaragtay mucayan ahna loogu soo gabagabayn lahaa howlgallada socda. Dowladduna ay ka go-an tahay dagaalka inuu istaago oo xal la helo oo wadahadal wax lagu xaliyo ma muuqdo sida dowladda hadalkeeda ka muuqata, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha oo waxa weeye aad moodday hadalkiisa inuu ka muuqday in TPLF xoogaa ay soo yar hadabacday oo waxa weeye ay doonayso bal in hadda dagaalka iyo gulufka intii la joojiyo in wadahadal iyo maaragtay miiska wada korkiisa wax lagu xaliyo oo waxa weeye xiisada la qaboojiyo. Marka dowladdu iyada 100% waxay moodaa in ay ka go-an tahay in howlgalkan lasii wado ilaa TPLF meesha laga saaro oo mar dambe aysan jirin wax TPLF la dhaho oo dowladda federaalka waxa weeye isqaqabsi iyo khilaaf iyo madmadow soo kala dhex galo. Marka xaaladdu kolleyba waa mid culus, waan ogaan doonaa. Marka kolleyba maalmaha soo socda waxaa la go-aamin doona ama maarata maalmaha soo socda waxay noqon doontaa mid waxa weeye dagaalka hadda socda dhinacun u rida, ama Tigray baa maaragtay meesha ka bixi doona, ama maaragtay intii la ismari waaya marka dambe wadahadal lagu xalin doona. Laakiin dowladdu wadahadal hadda diyaar uma aho sida ka muuqata. Wararka qaar oo hoose ayaa sheegaya in Tigreeg waxoogaa ay hadda doonayaan culays fara badan maadaama uu saaran yahay oo meel ay u baxsaan aysan jirin, xuduudihiina laga soo xiray, dagaalna uu dhinacyo badan kaga socda, in waxoogaa ay hadda doonayaan soo dabceen ay doonayaan wadahadal in wax lagu xaliyo. Laakiin hadalka ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ugu dambeeyey waxaa moodaa inuu yahay mid quusgeyn ah oo iyaga si kastoo ay wadahadal Maarata u dalbadaan ama u codsadaan inaan wadahadal laga aqbalaynin. Ujeedka dowladduna uu yahay in meesha iyaga gebi ahaanba Tigreega maamulkooda, shacabka maahan, maamulka meesha laga saaro, kadibna dowlad kumeel gaara ama maamul kumeel gaara loo dhiso, kaasoo dowladda ka amar qaadanaya. Marka saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad kolleyba waan la socodsiin doonaa daawadayaasha meesha uu wax ku dambeeyo, waana ogaan doonaa khasaarahana. Kolleyba waxaan filayaa un inuu soo bixi doono uun oo ilo xoogagaa lahaa oo madax bannaan oo waxaa weeye xaqiijiya khasaaraha rasmiga in la heli doono ayaan rajaynaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.